Aad baad umahadsantahay, Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim, adiga iyo dhammaan shaqaalaha ee haynta qaranka waa idin salaamaya, gaar ahaan waxaa la yidhahdaa Radio Muqdisho. Aniga sidaa la socotaba waxaa ka mid ahay dadka u dhaqdhaqaaqa tacliinta nabadda. Waxaan aaminsanahay nabaddu inay tacliin tahay laftigeed. Dadkan qofkaan nabad aqoonin dagaal ma yaqaano.
Aada weyn.
Qofkaan, maxaa la yidhahdaa, dagaal aqoonina nabad ma yaqaano. Waxyaabaha soo kordha waxa weeyaan, maadaama aan shaqooyin fiicana ka qabtay, gaar ahaan Africa, Soomaaliya aan shaqooyin fiicana ka qabtay, sidoo kaleetana jaamacadda ay dhowr jeer ay ii wareejisay inaan ka shaqeeyo bariga fog ee Asia sida China, Vietnam, Laos, bariga Yurub aan ka shaqeeyey oo dagaalo badan ay ka socdaan, Maraykanka, Ukraine iyo Ruushka iyo adi qullatooyin iska jiraan. Bariga dhexaan ka shaqeeyey. Markii dambana ay Central America ay wareejiyeen oo Costa Rica iyo wadamadan kale, Panama iyo El Salvador iyo taabaa waxay keentay inay arkaan inaan noqon karo qof wakiil gaara oo khaasa, inaan noqon karo oo heer gobola iyo waxay u yaqaanaan goodwill ambassador. Goodwill ambassador waxa weeyaan carabiga ayaa waxay ku dhahaan safiir nawaaya xasana, safiir yacni niyad wanaag aan u qabanayo waxa uu qabanayo, jacayl u qabanayo ee aan u qabanayn mishaar iyo dhaqaale.
Aada weyn.
Marka jagadaas ii dalaacsiiyeen, jagadaasaan ku shaqayn doonaa. Taa waa xagga jaamacadda. Sidoo kaleetana xagga Soomaaliya marka la yimaadana, waxaan ka mid ahay dadkii kusoo baxay guddiga xuquuqul insaanka qaranka markii ugu horreysay. Guddigaas oo muhiim ah, waxaa hadda aan sugayna waxa weeyaan baarlamaanka inuu ansixiyo. Rajo weyna waan ka qabnaa. Horeyna waxaa uga soo shaqeeyay guddiga dhaqaalaha qaranka oo muddo aan kusoo jiray oo dhaqaalaha qaranka aan uga soo shaqeeyey. Wixii ka horreeyayna ka dheer oo wadanka kama bixin, wadanka maalin ku burburay ilaa yoomina hada waa ku dhex jira wadanka.
Waa gartay. Maxay kaaga dhigan tahay marka ka Maxamed Cusmaan ahaan?
Wax weyn bay iga dhigan tahay. Number one, Soomaaliya inay magaceeda uu ka dhex muuqdo dadka loo aqoonsan yahay inay si niyad wanaaga uga shaqayn karaan nabadda, iyagoo dhaqaale ka raadinayn, gaar ahaan loo wakiilan karo wadamo kale.
Aada weyn.
Soomaaliya waxay u tahay sumcad. Aniga yani waxaa wax ku ahay Soomaaliya. Soomaaliya haddayna jirin, anigu qof wax ma jiri.
Aada weyn.
Marka in qof Soomaaliya loo aqoonsado inuu noqdo goodwill ambassador ama uu noqdo safiir nawaaya xasana waxay carabiga ku dhahaan, ama safiir yani niyad wanaag, bimacnaa waxay kutusinaysaa inaan ka mid noqonay soo noqoshada sumcadda iyo karaamada dadka Soomaaliyeed oo lagu aamini karo khibradooda inay wadamo kale wanaag iyo xal u keeni karaan. Marka sida la socoto, waxaan kusoo noqonay golihii ammaanka, xubin baan ka noqonay, cadeyntii baa laga cafiyey, dadaalo badan oo dowladda wadaa jira.
Aada weyn.
Sidoo kaleetana dadkii privatekana horumar bay sameynayaan, aqoon-yahankiina horumar bay sameynayaan. Marka aniga waxaan u arkaa guul usoo yeegto ummadda Soomaaliyeed in, maxaa la yidhahdaa, aan markaan kaadir aan yeelanay, maxaa la yidhahdaa, maxkamadda caalamiga ee maxaa la cadaaladda, Cabdiqawi baa ku jiray, meel badan baa kasoo baxbaxnay. Marka dadka Soomaalida inay active ayay iga dhigan tahay. Waxay kaloo iga dhigan tahay codka Soomaalida iyo khibradda Soomaalida iyo dowlad dhisidda inaan u gudbin karo wadamada ee la tacaalaya burburka, Yemen, Suuriya, South Sudan. Annaga wax badan oo khibrada aan samaynay sida dowladda loo soo dhiso.
Waa gartay.
Dadka Soomaalida aad uma baraarugsanay, laakiin nidaamka aan wax kusoo dhisnay from dowladda keliya inta burburtay oo magaceeda baaba'ay oo soo noolaataa nahay. Dowlado badanoo waxaa jira, Yugoslavia way burburtay, dib uma soo noolaanin.
Aada weyn.
Midowga Soviet waa burburay, dib uma soo noolaanin.
Aada weyn.
Czechoslovakia waa burburtay, dib uma soo noolaanin. Yani wadamada waxaa ka mid nahay oo unique ah oo si yani mucjizo ah ka burbureen oo magacoodii ka tirtirmay caalamka oo haddana soo noqdo. Yani marka taa wadamo badan baa yani tixgelin igu siinayo oo dhahaya, "War waddankan Soomaaliya aan dib u eegno oo wax ka baranno."
Waa gartay. Ambasador Doctor Maxamed Cusmaan, shakhsiyadaada loo fiiriyo, maxay kugu sii dhiirigelinaysaa arrintan marka loo eego dadaaladii horey aada u waday?
Aniga inkastoo dhalinyaranimada laysku haysto, laakiin tira 40aad waa galay.
Aada weyn.
Aniga marka xasuustayda haddaan dib ugu noqdo, 1998-dii ilaa hadda waxaan ahaa qof uun Activism, nabadda oo ka shaqayn jiray. Anigoo dhalinyaro ah oo iskuul dhigta ayaa waxaan xasuustaa isbaarooyinka. Waxaan dhigan jiray iskuulka May, waxaana degnaa xaafadda Madiino. Inta u dhexaysa waxaa isbaaro taallo, isbaaro aan la murmi jirin ma jirto, oon dhihi jirin dhalinyarada oo qoryaha iska dhiga, waxbarta, oo iskuulka iyo raaca. Aniga marka shaksiyan nabadda, qoys ahaan, aabahay, kulli dad waxa ay ka shaqeeyaan in waddanka dib loo soo celiyo. Shirkii Carta markuu dhacay kabacdi, dowladdii Cabdiqaasim lasoo dhisay, dhalinyaradii waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqi jirtay oo ama hay-adihii waddanka furnaa, Canava, NRC, maxaa la yidhahdaa, ururkii qalimaalka Soomaaliyeed. Adiga dhalinyaradii ku dadaalaysa in waddanka uu soo noqdo. Dowladdii Cabdullaahi Yuusuf madaxweynaha ka ahaa Imbagati waa sii xoogeysanay activismkeena. Marka aniga waxay iga dhigan tahay wax nolosheedu dhan aanan soo noolaa oo yani oo uun gudaha Soomaalida oo culays badan igu hayay oo welwel badan igu hayay, sababta dad aniga walaalahaygaa dhimanaya maalin walba oo Soomaali ah. In isma dhahinin hal maalin ayaa dad kaloo ajnabi adduunka jooga ayaa waxay arki doonaan shaqada aa qabatid. Ani isma dhihin, kuma riyoonin xataa. Ani focuskayga wuxuu ahaa Soomaaliya sidee dowlad nabada uga dhignaa, sidee u badbaadinaa. Laakiin in, maxaa la yidhahdaa, ay dad adduunyada ayna soo arkaan, ay dhahaan alla leeyahay dadkan aan ka faa'iidaysano, aniga waxay ii tahay.
Marka loo fiiriyo, Ambasador Maxamed, marka loo fiiriyo dadaaladan lagu abaalmariyey iyo waxa hadda shaqadaada ay kusii kordhin karto, maxay noqon kartaa?
Aad iyo aad, shaqadayda waxay kusii kordhin kartaa waxyaabo fara badan. Number one, waxa ugu horeeyo waxaa loo yaqaano inaan helayo fursad abaabul heer caalami ah, maadaama guddiga xuquuqul insaanka hadda aan kusoo baxay, insha Allah ansixinaa sugeyno, horena guddiga dhaqaalaha ugu jiray. Waxaan helayaa, maxaa la yidhahdaa, abaabul heer caalamiya inaan samayn karo, inaan soo jeedin karo attentionka beesha caalamka, oo dhihi karo hadee qof yani goodwill ambassador ah wuxuu samayn karaa inuu safiirada kale ee wadamada kale inuu la fadhiisto, safiirada caalamiga la fadhiisto, oo uu bal xaaladda wadanka. Wuxuu u baahan yahay dhaqaale, wuxuu u baahan yahay diblomaasiyad. Soomaaliya way ka baxday, way ka gudubtay si aan u aaminsanahay xilligii aan dagaal iyo qajajac aan wax ku xalin jirnay, xilligii diblomaasiyadda iyo caqliga iyo farsamada aan ku adkaan jirnaan maraynaa. Marka shaqadayda si gaara waxay ku kordhinaysaa inay noqoto shaqo cod leh, sida ay warbaahinta ay cod ugu tahay bulshada, ay goodwill ambassadorkan waxay cod u noqonaysaa shaqadayda, maxaa commissionernimada, waxayna xoojinaysaa inaan meelo fogfog xoog ka geeyo oo aan dhaho arrintan waa arrin muhiima, oo marka si kale sidoo kaleetana ixtiraam gaara in loo hayo wadanka oo la yidhaahdo alla ilahe waxaa la waa wadankan guddina qof commissionera oo activism soo maray oo haddana heer caalami safiir u ah, waxa weeyaan ixtiraam gaara oo hadalkaaga iyo codkaaga serious loo qaadanayo.
Waa gartay. Ugu dambeyn marka, Doctor Maxamed Cusmaan, adoo ka faa'iideysanaya fursadan guud ee warbaahinta qaranka, ambasadore, maxaa fariina oo aad la wadaagaysaa guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaya iyo mustaqbalka dhow iyo kan fogba rajada aad leedahay?
Aad baad mahadsanta, Cabdisaaq, fursad qaali baa siisay. Waxaa leeyahay shacabka Soomaaliyeed ha ogaadaanin qof waliba oo ka mid ah waa safiir. Aniga aad baan u safray, waxaan filayaa inaa dhowr iyo 40 dal ka badan aan ku safray. Dadka Soomaalida ah, maadaama dagaalkii iyo rafaadkii iyo ka batay, in badanoo ka mid a waxay ku mashquuleen la tacaalidda noloshooda iyo la tacaalidda maalmaha dhibka badan ee wadanka uu marayo. Laakiin qof walba Soomaaliya haddii loo barbardhigo bulshooyinka caalamka, waa qof wax weyn oo adkaysi iyo xoog leh. Ma fahamte? Maxaa la yidhaahdaa, Allahu mustacaan. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan u baahannahay khibradeenii iyo colaadihii iyo wixii aan soo marnay, intii aan xanuun iyo utin iyo cuqdad aan ka dhigi lahayn, inaan u bedelno positive oo adduunyada aan cashir oga dhigno. Wadamada ugu waaweyn caalamka maanta oo dhaqaalaha fara badan ka sameeya aqoontoodii dagaalada waxaa ka mid ah Norway, Jarmalka, Maraykanka. Civil war uu soo maray. Wadamada waaweyn maanta dhibaatada aad soo marta beri waxaa ka dhigi kartaa dartii wadamada kale ay kaa faa'iidaystaan.
Marka shacabka Soomaaliyeed waxaa fari lahaa taas, inay kulligood noqdaan dad wada safiiro ah oo markay gudaha joogaanna ay dhaqan wanaagsan iyo safariin fiican dadka waddanka gudbiyaan, hadday dibadaha u baxaanna ay niyad wanaag iyo akhlaaq iyo ixtiraam. Qofka Soomaaliga qof wuxuu ahaa aad loo ammaano, oo ay ka fogaadaan waxyaabaha sumcad darada keenaya, oo ay kulligood noqdaan dad ilaaliya sumcadda waddanka. Sidoo kaleeto waxaa shacabka Soomaalida ugu baaqilaa isku duubni iyo midnimo. Maxaa la yidhahdaa, dad aad u yar baan nahay laakiin active ah. Shacabkaas waxaa quruxdeena midnimada ku jirtaa iyo in si guud iscafin aan u samayno, iscafino. Maxaa la yidhahdaa, wixii dhexdeena ka dhacay wax hadda, maxaa la yidhahdaa, maxkamad iyo qisaas iyo kala bax iyo mag lagu xallin kara maahan, laakiin sidii wadamo badan ay sameeyeen, South Africa, wadamo badan oo caalami ah, iscafin inaan isu samayno oo page cusub isu furno oo laabta isu furno iyo inaan isu dulqaadano, sababtoo ah bini aadan baa nahay, ilka iyo carabaa isugu dhow, ilkii carabna waa taqaana, waa isqaniinaan. Marka inaan ilkii carab isqaniinay inaynaan wax weyn ka dhigin oo aan isa saamaxno, isu dulqaadano iyo ugu dambeyn inaan isu hogaansano.